Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaashiisa magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teerar ah ayaa warka idin akhriyaya. Qodobada warka oo kooban. Wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa maanta tegay magaalada Muqdisho, waxaanay madaxda dowladda kumeel gaarka ka wada hadleen arrimo la xiriira road mapka. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inaanay ka qayb gelin wada hadallada Soomaaliya ilaa madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka saara labada xubnood ee Puntland. Golaha wasaaradda ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxay kaga wada hadleen xaaladda caafimaad ee dadkii dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxii ka dhacay golaha murtida ee madaalada ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa maanta tegay magaalada Garowe, waxayna wada hadal la yeesheen wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta ka bilaabay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa cambaareen u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye sidii ay u maamuleen xaaladii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Intaasi waxay ahayd qodobada warka u doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Ogeysiis, ogeysiis. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa la ogeysiinayaa in hay-adaha UNICEF iyo WHO ay bilaabeen ololaha tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Ololaha maalmaha caafimaadka carruurta waxa uu socon doonaa 5 maalmood, laga bilaabo 14-ka bishan ilaa 18-ka bishan Abriil sanadka 2012-ka. Degmooyinka ololahan lagu fuli doono waxay kala yihiin wejigiisa hore Yaaqshiid, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab iyo Holwadaag.
Sidoo kale degmooyinka Wardhiigley, Dharkenley, Wadajir, Hurwaay, Kaaraan, Shibis, Dayniile iyo Shangaani wuxuu tallaalka ka bilaabanayaa 21-ka bisha, wuxuuna soconayaa ilaa 25-ka bishan.
Ololahan waxaa ka mid ah tallaalka haweenka iyo carruurta, fitamiinka kordhiya difaaca jirka ee carruurta ka weyn 6da bilood, cabirka heerka nafaqada carruurta, milanka fuuqcelinta, kaniinka dilagooryaanka iyo kaniinka nadiifiya biyaha. Inta uu socdo ololaha tallaalka waxaad ogaan kartaa in carruurtaada la siiyey tallaalka kahortaga lixda cudur ee dilaaga ah.
Haddaba yuu ku dhaafin tallaalka carruurtaada iyo haweenka uga faa'iideey.
Wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta tegay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira road mapka. Madre Cabdi Cumar ayaa warkaasi noo haysa.
Wufuudan ka socotay Midowga Yurub uuna hogaaminayay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Alex Rondos, iyo madaxa Midowga Yurub ee Soomaaliya, George Andri, ayaa kulamo la qaatay madaxda sarsare ee dowladda, sida madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasay kala hadleen arrimaha qorshaha road mapka, dhammaystirka dastuurkan qabyo qoraalka ah iyo soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka, iyagoo dhinacoodana rajo ka muujiyay habkay wax u soconayaan, sheegeenna inay filayaan Soomaalidoo dhan inay ka qayb qaadato. Markii uu usoo dhammaaday kulankoodii ayaa waxaa warbaahinta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Cabdiweli Maxamed Cali, iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Ugu horeyntii haynooga warbixiyay ra-iisul wasaare Cabdiweli wufuudan iyo waxay la yimaadeen.
Sidoo kale waxaan aada uga hadalay barnaamijka hadda socda ee roadmapka iyo dhamaystirka xaaladda kala guurka ee kumeelgaarka laga baxo. Shaqada hadda socota ayay naga wareysteen, anana aan warbixin ka siinay meesha ay marayso. Su-aalo badan ay naga weydiiyeen oo ku saabsan system, yani barnaamijka isaga ahi inuu noqdo mid furan, inuu noqdo mid transparent oo dadka ku qanci karaan, inuu noqdo mid kulminaya Soomaali oo dhan ay ku kalsooni ku qabi karto, maadaama laga hadlayo waxyaabo masiiri ah oo ka mid yahay ansixinta dastuurka, soo xulidda baarlamaanka iyo dowladda dhalan doonta, yani la filayo August 2012-ka.
Ergeyga gaarka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Alex Rondos, ayaa wuxuu sheegay in isbeddelkan cusub ee Soomaaliya ay gelayso uu jecel yahay inay Soomaalidu ku midoobaan.
Every effort to ensure that the roadmap is achieved and, above all, to meet the standards of open discussion and debate so that all citizens of Somalia can feel that they're aware of the process as it is underway.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan oo leeyahay maaragtay discussion fiican ama kulan fiican baan qaadanay, arrimo badan oo ka wada hadalnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Yurub ku noqon doono oo waddamada Yurub oo dhan aan U sharaxi doona waxyaalihii maaragtay aan isku soo qaadnay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay dowladda iyo horumarka ballaaran ay samaynayso inaan iyadana maaragtay report gareyn doono. Midda kaloo iyadana muhiima ka wada hadalnay sidii processkan socda u noqon lahaa mid dadkoo dhan ka wada qayb galaan, Soomaali oo dhanna dan u ah.
Maaha xilligii ugu horreysay wafuud.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inaanay ka qaybgalayn wadahadallada Soomaaliya ilaa madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka saarayo labada xubnood ee ka socda dowlad goboleedka Puntland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi noo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in aanay ka qaybgelaynin wadahadaladii ay la gelisay dowladda federaalka ku-meelgaarhka Soomaaliya, taasay dowladda Somaliland sabab uga dhigtay in ay dowladda Soomaaliya ka saarto labada xubnood ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddidii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay qabanqaabada wadahadallada dhex mari doona dowladda Somaliland iyo dowladda kumeelgaarhka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii London ee ahaa wadahadallada ay gelayaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya aanay ku jirin maamul goboleedadu. Wasiirkoo arrinkaa ka hadlayana waxauu yidhi:
Baaqii ka soo baxay shirkii London ee ku baaqayay in dowladda Somaliland iyo maamulka ku-meelgaarhka ee Soomaaliya ay yeeshaan wada hadallo ay kaga hadlayaan arrimaha mustaqbalkooda. Baaqaasi waxaa dabeeta uu ku dambeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabo shan xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo ku mateli doona wadahadalladaasi dowladda Somaliland. Dhinaca kalena waxaa naloo sheegay in ay mas'uuliyiinta dowladda kumeelgaarka iyaguna ay shan xubnood soo magacaabeen, laakiin oo waafaqsan sidii baaqii shirkii London uu qoraa oo ahayd in Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada hadal yeeshaan. Laakiin waxaa kaloo iyana jiray in mas'uuliyiinta dowladda kumeelgaarku ay xubno kaloo dheeraada oo runtii baalmarsan sidii ku talagalku ahaa iyo arrimihii aasaaskaba u ahaa in labada geesood ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, arrimo baalmarsan ayaa ka muuqday in madaxweynaha dowladda kumeelgaarkii uu soo saaray. Arrimahaasi waxaanu aragnaa arrimo carqaladaynaya in wadahadal wanaagsani uu dhex maro sidii beesha caalamku ay ku baaqday, labada geesoodna ay ogolaadaan inuu dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanan ugu baaqaynaa in arrintaasi laga noqdo oo ay ku koobnaato Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadlaya qaabkii markii hore loogu heshiiyey. Waxaananu anagu halkan ka caddaynaynaa in aanan ka qayb galayn wadahadallada hore loo shaaciyey haddii madaxweynaha dowladda kumeelgaarka aanu ka bedelin go'aamada uu ku fidinayo guddigii loogu talagalay. Annagu ixtiraam baanu haynaa maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday yihiin kuwa kaleba intaba. Laakiin heshiiskan iyo wadahadalkani wuxuu ahaa mid qeexan cidda ka qayb galaysa. Waxa weeye dowladda Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka imika ka jirta Soomaaliya ama ta ka dambaysa ee la filayo inay dhalato bisha August ee sanadka soo socota. Waxaa intaa ahayn oo ay Somaliland kaga qayb galaysaa wadahadalaasi ma jiraan.
Waa markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland shaacisay inay ka noqotay wadahadalladii ay la gelisay dowladda kumeelgaarhka ee Soomaaliya, taasoo sabab uga dhigtay in laga saaro labada xubnood ee kaga jira maamul goboleedka Puntland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Golaha wasaaradda ee xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid tahay xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Kii caadiga ah ee golaha wasiirada ayaa maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho, kaasi oo toddobaad walba maalinta Khamiista ka dhaca gobolka Banaadir. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen arrimo ku aadan xaaladda caafimaad ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo warbixino laga dhageystay wasiirada arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo soo hordhigay golaha wasiirada codsi la xiriiray in loogu yeero ciidamada dowladda kumeel gaarka ee kala duwan ee Soomaaliya magacoodii asalka ahaa oo ahaa ciidamada qalabka sida. Wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo laabtay dhowaan safar uu ku tagay Koonfur Afrika ayaa xubnaha golaha wasiirada waxay ka dhageysteen warbixin dheer Kaasi oo ku aadanay socdaalkii uu kusoo bixiyey Koonfur Afrika. Waxa uuna wasiirku sheegay in dhowaan la filayo in wafdi heer sare ah oo ka socda Koonfur Afrika ay soo gaaraan dalka Soomaaliya. Kulankooda kadib ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Jahweyn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdulcasiis Sheekh Xuseen Sheekh Yuusuf Garaalahada, ayaa warbixin golaha ka siiyey xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay ee golaha murtida iyo suuqi Baydhabo, oo intaba muujinaysay in dadaal badan loo galay sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay suuragal tahay dhowaan in xanuunada qaarkood iyo dhaawacyada qaarkood dadka qabaa in waddamo aan saaxiibanahay sida Jabuuti loo qaadi doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin dheer iyagana golaha hortiisa kusoo bandhigay, oo ay kusoo gudbiyeen guulaha uu ciidanka ka gaaray qalabka sida iyo howlgallada ka socda furimaha, taasoo runtii cadowga kaga soo hoysay guulo aada u ballaaran.
Dhinaca kalena, isla maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, kaasi oo ka qayb galay kulankii lagu ansixinayay dastuurka maamul goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garawe. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare xigeenku inuu kulamo la soo qaatay madax ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaana uu kala hadlay inay hormariyaan xiriirka dhexdooda kana wada shaqeeyaan amniga.
Waxaa runtii ii suurta gashay iyadana inaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug intaba aan ka wada hadalno waxyaaba badan oo ku saabsan amniga iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Waxaan wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug. Runtiina way waktiga oo yaraa awgii ima suurtagelin inaan gudbo dhinaca, laakiin wada hadal aan wada hadalnay waxaan isdhaafsanay fikrado badan iyo araah ah sidii loo horumarin lahaa, loo dardargelin lahaa maamulka Galmudug. Sidoo kalena gubernatooraha labada dhinacba iyo ku-xigeenadana waan wada hadalnay. Runtii waxaa iga muuqday jawi aad u wanaagsan, kalsooni badan, isku tashi badan, dhibkii badnaa ee lasoo
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga ayaa safarkiisa waxa uu qaatay muddo 2 maalmooda, kaasi oo kaga qayb galay magaalada Garawe.
Wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa maanta tegay magaalada Garowe, waxaanay wadahadal la yeesheen wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Arrintaasina waxaa nooga soo warramay Ibraahim Wadani.
Ujeedka ugu weyn oo ka dambeysay imaanshaha wafdigan heerka caalamiga ah ee ka socday Midowda Yurub ayaa ahaa kormeeridda habsamigu socodka waxbarasho ee Puntland ka jira, kaasoo ku dhiirageliyey deeqbixiyaasha ku dhawaaqidda in wasaaradda waxbarashada Puntland ay tahay wasaaradda ugu fiican dalka Soomaaliya marka la eego dhanka horumarinta waxbarashada, sida uu sheegay Maxamed Cabdiwahaab, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waxay ku dhawaaqeen wasaaradda waxbarashada Puntland inay tahay wasaaradda ugu institutionka ugu waxqabadka fiican waddanka, uguna sumcadda fiican. Arrintaas ayay u yimaadeen inay xaqiijiyaan meesha wax marayaan.
Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in dadaalka wasaaraddu ay gashay awgeed ay isla garteen iyaga iyo deeqbixiyaashu qodobo dhowr ah, kaasoo kubcin kara hamiga laga qabo in sannadaha soo socda la hormariyo dhanka tacliinta.
In donoriskii maanta ay taagan yihiin inay dhahaan $1 ma bixinayno haddaan laga haysan wasaaradda waxbarashada ogolaansho. Bartner ama hay'ad ama cid kaloo waxbarasho ka shaqeysa oo waddanka shaqo ka qabanaysa ma jirto oo doonarku lacag ay siinayaan ilaa ay ogolaansho rasmiya ay ka helaan wasaaradda waxbarashada waddanka.
Waxa uu agaasimuhu sidoo kale muujiyey kaalinta ay waxbarashadu ka qaadato dhanka horumarinta bulshada, isagoo fariinna u diray ardayda wax ka barata iskuullada Puntland.
Waxbarashadu haddaanu hagaajino, wax walba u hagaagayaan waddanku. Waxaa hagaagaya nabadgelyada, waxaa hagaagaya horumarka, waxaa hagaagaya ilbaxnimada, waxaa hagaagaya wada noolaanshaha. Saan la wada soconay, imtixaanaadkii centralizerka waxay bilaabanayaan dhammaadka bisha May ee soo socota. Waddanka dhan bayna ka wada bilaabanayaan hal mar iyo hal maalin iyo hal saacad iyo hal goobood la cayimay ayay ka bilaaban doonaan. Oo aan aada ugu mahad celinayna waalidiinta iyo bulshada reer Puntland. Xaqiiqatan horumarka waxbarashada Puntland waxay ku leeyihiin door weyn oo la taaban karo aan qorsoomi karin. Waa u mahad celinaynaa.
Wafdigan ayaa kormeeray xarumaha shaqo ee wasaaradda sida madbacadda, xafiiska lagu keydiyo xogta waxbarashada, waxayna sidoo kale soo kormeereen iyadoo uu weheliyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Iskuulka faca weyn ee Gambool, jaamacadda BSU iyo iskuulka Alxigma. Wafdigan ayaa ugu dambeyn kula kulmay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo wadahadal kadib uu madaxweynuhu u sheegay in dowladda Puntland ay labalaabi doonto miisaaniyadda ay ugu talagashay dhanka waxbarashada si loo helo dad taya leh, iyagoo ugu dambeynna ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Howlo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta wuxuu ka bilaabay qaybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed oo ka qayb galay munaasabadaasi waa kan.
Ololaha nadaafadeed ayaa shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxaa maanta si wadajir ay uga bilaabeen qeybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen in looga gol leeyahay in la soo celiyo bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in gobolka Banaadir oo go'aansaday sidii loo qaadi lahaa qashinka fara badan ee yaalla wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama xilligan lagu jiro xilli roobaadka, islamarkaana caafimaadka dadweynaha uu daran yahay qashinka wadooyinka yaalla. Howlahan dhinaca nadaafadda ah ee maanta ka bilowday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ayay ka qayb qaadanayeen ilaa 900 oo ka mid a shaqaalaha dhinaca nadaafadda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana wejigiisa koowaad ololaha nadaafadeed maanta uu ka bilowday wadada isku xirta isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona aroornimadii hore ee saaka lagu arkayay halkaasi boqolaal ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee qaabilsan dhinaca nadaafadda, kuwaasi oo halkaasi ka qaadayay qashinka islamarkaana geynayay goobo ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlahan qashinka lagu qaadayo ay yihiin amar ka soo baxay maamulka sare ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay inuu sii socon doono tan iyo inta lagu soo celinayo caasimadda bilicdii ay kal hore lahayd.
Baryahan waxaan wadnay ololo nadaafadeed, maadaama roobabka ay xilli roobaad lagu jiro. Dadkan waa 900. Sagaalkan boqol waxay ka mid yihiin qaybta nadaafadda ee dowladda hoose. Waxay ololo ka soo bilaabeen sayidka ka soo bilaabeen, haddana waxay wadayeen ilaa airportka, waa waddadii airportka ku socda. Amar uu bixiyey duqa magaalada Muqdisho oo ah shaqaalaha gobolka Banaadir ama dowladda hoose inay ku dadaalaan sanadkan roobabka intay iman ka hor in magaalada Muqdisho nadaafadeeda la ilaaliyo, si roobka markuu yimaado ay u noqdaan carrada biyaha ay marayaan nadiif. Ayaan waxaan ku talagalnay inaan Muqdisho tallaabo degdeg ka qaadno xagga nadaafadda, oo runtii uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii guga ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa yaala qashin aad u fara badan, kaasi oo u daran bilicda caasimadda Muqdisho iyo weliba dadka ku nool caafimaadkooda. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa cambaareen u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye qaabkii ay xilka uga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka tirsan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaareeyeen qaabkii xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo sidii foosha xumeyd ee loola dhaqmay. Qaar ka tirsan haweenkii shirka jaraa'id qabtay oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Si darro ah Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo ahaa mujaahid u dhaawacmay laba jeer, markan iyo markii horeba, maalkii reer Cabdulqaadir oo xisbiga Kulmiye ku wada dhammaaday. Waa wax laga xumaaday arrinta lagu sameeyey ee ay u dhan yihiin nimankaas golaha dhexe ee ku jiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin taariikh leh, nin taariikh ku leh xisbiga Kulmiye. Waxa uu ahaa ninkii yidhi haddii dhiiggayga la baadho waxaa laga helayaa Kulmiye. Maanaan filayn run ahaantii inay taasoo kale ku dhicayso. Arrin
Ugu nimi inaynu ka hadallo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday 15-kii Abril Hotel Mansoor, oon anigu u malaynayo Somaliland inteedii waxgaranaysay iyo xusbigeedii iyo dowladdeedii inaan Cabdiraxmaan loo kala hadhin. Isaguna uu qaadan waayey arrintii xumayd ee loola tegay.
Ee ahayd Cabdiraxmaanow shirka haybani Kulmiye, shirka Kulmiye waa kii uu dhabarka uga jabay, waa kii ninkii saaxiibkii ahaa isagoo mayda uu ka tallaabsaday ee markuu koomada ku jiray uu lahaa Cali Maarshaalme, Cali Maarshaalme. Maanta waxaanu leenahay Cali Maarshaale qabri buu ka ooyayaa, taa Ilaahay baan soo gaadhsiinin. Laakiin waxaanu leenahay dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdulqaadir isagoo 21 jira ninkii gurigiisa esan ka aasaasay weeyaan. Mee Casan Cabdulqaadir Casayr, mee kii bayloodka ahaa, mee Cali, mee reer Cabdulqaadir, rag iyo dumar maalkoodii wuxuu ku dhayay Kulmiye.
Badheedho nafluhu wau damqaanayaye inaa Qaadir daqarkii ku dhacay dogtii hore gaadhay lafta dhabarka iyo fihii wadaadiga mobey durbadaba ilabo xilkii waa kuwa diraye oo ay dagaal ugu dareen shashada hadaaran hoywad u dubaxsha jidhkii qayb la duubaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Boorame ayaa iyaguna waxay hadal ka soo saareen qaabkii loo soo afmeeray shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxaa warkaasi noo haya Xasan Ciise.
Cuqaal, odayaal dhaqameed iyo waxgarad kale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ay kaga hadleen shirweynihii xisbiga Kulmiye uu dhowaan kusoo gebagabaystay magaalada Hargeysa. Waxaanay ku tilmaameen odayaal dhaqameedkaasi, cuqaashaasi iyo waxgaradkaasi hadalladoodii in qaabkii xisbigu uu ula dhaqmay hogaanka xisbigaasi qaar ka mid a inay ahayd mid dimuqraadiyadda, xorriyadda ra'yiga iyo markaasi is-ixtiraamidaba kasoo horjeeda. Odayaashaasi iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen:
Ummaddu sidii uu ku hadlay, annaga oo taageersan beesha Garxajisa Hargeysa ka hadashay, annaga oo taageersan beesha Garxajisa Sheekh ka hadashay, annaga oo taageersan beesha galbeedka Burco ee Garxajis, beesha Ceerigaabo sida ay ku hadashay, dhammaan annagoo ku taageersan, waxaan leeyahay arrintaas oo arrin foolxun.
Waxaa si kasta markii loo eegay wuu qurux badnaan waaye. Dareenka ayaa dadkan isku keenay. Kolley waxaynu qaadanay mabda'a dimuqraadiga la idhaahdo. Dimuqraadiyaddu mar anigu dhibaaban u arkaayo, dee ninkaa dooratay muddadii intii ka horraysay haddaan la iska qaban karayn, malaha waaba dhib.
Aad iyo aad uga xunnahay arrinkii ka dhacay cishada dhaweyd Hargeysa xisbiga Kulmiye. Haddii aanu odayaasha ree Awdalnahay, waxgaradka, dhalinyarta, cid kaste, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay sidii loola dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Maan Cabdulqaadir sida xunee loola dhaqmay, cadaalad darrada, isaga oo ahaa mujaahidkii ilaa intee soo shaqaynayay ah.
Waxaan leeyahay madaxweyne, xaaladda waad arkaysaa, rugcadaadi baa tahay, talada adigu qabso, kuray baa haye kuray.
Tani maaha markii ugu horreysay oo dad waxgarad, cuqaal iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ihi ay cabiraan dareenkooda ku aadan sidii shirkii xisbiga Kulmiye uu kusoo gebagaboobay ee uu guddoomiye ku-xigeenkoodii ay ula dhaqmeen, taasi oo ay dad badani markaasi ka biyo diideen arrintaas, ayna ahayd bay yidhaahdeen in la is ixtiraamo haddii xataa si kasta la isku khilaafsan yahay. Xasan Ciise, Telefishinka Universal.
Xafiiska arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in natiijo wanaagsan laga gaaray qaabka dadweynuhu uga qayb qaadanaya iibsiga boonka iyo dhismaha biyo xireenka. Abdeeq Maxamed Yuusuf ayaa warkaasi noo soo diray.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa shaaca ka qaaday in natiijooyin fiican laga soo hooyey abaabulka iyo ka qaybgalka shacabka ee dhinaca iibsashada boondhiga ee biyo-xidheenka webiga dib u curashada ee Abay. Gudoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta deegaanka, ahna wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Guure Busle, ayaa warbaahinta uga xog waramay in guulo laga gaadhay howlaha lagaga qayb qaadanayo dhinaca biyo-xidheenka webiga Abay oo baryahanba lagu howlanaa sidii shacabka xoolodhaqatada ah iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida loogu baraarujin lahaa iibsashada boondhiga ee lagu fulinayo dhisidda biyo-xidheenka qarniga ee webiga Abay. Wuxuuna mas-uulku sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu ay horay qayb libaax uga qaateen dhinaca ka qaybgalka iyo xoogga shacabka ee ay ku taageerayeen hirgelinta dhismaha biyo-xidheenka ee Abay, islamarkaana wakhti xaadirkan ay dadaal xoogan ka muujiyeen iibsashada boondhiga oo dhammaanba ka socda degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu.
La ogsoon yahay in waddankeenna uu bilaabay biyo xireenka dib u curashada Abay, Taas oo maaragtay guud ahaan oo ah waddanka Itoobiya awood energy oo usoo korortay, laguna dhisaya ka qaybgalka iyo xoogga shacabka dadweynaha Itoobiya in ay ka qaateen dhammaan shacabweynta Itoobiya ee ka jira waddanka kiladiisa iyo dibaddiisaba, taasoo maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidana ay ka qaadatay qeybtii ugu muhiimsanayd oo ay maaragtay kusoo xaraysay lacag aada u badan, isla markaana dowladda oo xoogga saartay in la sameeyo shacabka loo fududeeyo laguna wacyigeliyo in ay maaragtay waddankooda Abay ay dhistaan oo webiga Abay ay maaragtay ay biyo-xireenkiisa ay ka qayb qaataan, taasoo dhalisay in maaragtay dowladdii ay saartay xoogga ay saartay siday ugu bandhigi lahayd boondiyada kala gedisan ilaa heer tuulo in la gaarsiiye saamigii si ay dadka u gadan lahaayeen, in ilaa heer tuulo la gaarsiiyey ay dowladda deegaanka Soomaalida ay xoogga ay saartay ayaa maanta waxay maraysaa in guulo waaweyn oo wax ku ool ah laga soo hooyey.
Waxayna xukuumaddu aasaastay guddi-hoosaadyo kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha biyo-xidheenka webiga Abaay oo qayb ka geysanaya kamidha dhalinta himilooyinka horumarneed iyo qorshaha isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha ee 5ta sano oo door muhiim ah ka geysanaya dhimidda faqriga iyo saboolnimada. Sidoo kalena waxaa iibsashada boondigan lagu fulinayo dhismaha Abaay ka qayb qaatay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa, kadib markii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu socdaal kala duwan ku tegey dalka dibaddiisa si uu faham buuxan uga siiyo qorshayaasha horumarneed ee ay dowladdu ka wado dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo weliba ahmiyadda uu biyo-xidheenkani ugu fadhiyo wax ka beddelka nolosha bulshada iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna. Waxayna arrintani ku dhalisay qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa in ay soo maalgashadaan dalkooda hooyo, islamarkaana ay qayb libaax ka qaataan iibsashada boondiga oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha biyo-xidheenka webiga Abaay. Waxaana marba marka ka dambaysa isa soo taraysa taageerada iyo iibsashada boondiga ee ay gacanta kaga geysanayaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya hirgelinta mashruucaasi biyo-xidheenka webiga Abaay. Waxaana bulshada laga sugayaa in ay sii xoojiyaan dadaalkooda la xidhiidha ka midhi dhalinta qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna, taas oo suurto gelinaysa in dalkeenna uu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Cabdiq Maxamed Yuusuf, Universal TV, Jigjiga.
Dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada dalka South Africa ayaa dukaamo ay ku leeyihiin waqooyi galbeedka dalka South Africa ama North West waxaa loo geystay boob. Warkaasi waxaa noo soo diray Maxamed Deeq Muuse.
Dukaan ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ayaa cagta la mariyey duleedka magaalada Rustenburg ee gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika, halka 15 kale ay ka barakaceen tuuladaasi ka gadaal markii ay u baqeen naftooda iyo hantidooda. Dad careysan oo soo abaabulay oo raxan raxan u socday ayaa weerar ku soo qaaday ganacsiyada Soomaalida, kuwaasi oo watay ulo iyo budad iyo misaaro iyo qoryaha fufudud ayaa gebi ahaan cagta mariyey wixii agab ahaa ee u yaalay ganacsatada Soomaalida deegaankaasi. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii tuuladaasi meel aan sidaas ugu sii fogeen lagu boobay ku dhowaad 60 dukaanka gadaal markii shaqaale careysan oo ka shaqaynayay shirkad qoda macdanta iyo dheemanka ay boob u geysteen ganacsatada Soomaalida deegaankaasi. Cabsi iyo hubanti la-aan badan ayaa laga soo sheegayaa deegaanadani, iyadoo 2 toddobaad ka hor ay ahayd markii wasiirka booliska South Africa oo Universal u warramaya uu sheegay inay wax ka qabanayaan ammaanka Soomaalida Koonfur Afrika. Sidoo kale taliyaha booliska ee gobolka Western Cape ayaa nambarkiisa qaaskaa siiyey Soomaalida si ay ula soo xiriiraan markii ay dareemaan in lagu xadgudbayo xaquuqdooda. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Warkii oo aad ka dhagaysanayseen kana daawanayseen islamarkaasi telefishinka caalamiga Universal istuudiyaashiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera ana idiin soo jeedinaya, intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sida iyo nabadgelyo.